Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaamayaa meel qashin qub ah oo ay dul haadiyeen tukayaal fara badan, taasoona ka dhiganaya inay meesha ay ku arkaan meydka shay, laakiin waxaan ogaanaynaana inuu yahay nin kaasoona lagu duga qashinka, wuxuuna u muuqdayna mid dhintay, halkay tukayaashuna ay ahaayeen kuwa dul haadaya laakiin aanan weli cunin meydkiisa. Laakiin arrinka la yaabka leh ayaa wuxuu yahay qofkan ishiisu waxay ahayd mid arkaysa wax kasta, laakiin muusan samaynaynin wax ficil ah. Laakiin isla waqtigaas mid ka mid ah tukayaasha ayaa isku dayayana inuu cuno meydkiisa, laakiin markii uu maago ninkii meesha ku jira ayaa gacanta ku dhigaya, isagoona si joog ah u istaagaya, wuxuuna isweydiinayaana qofka meesha keenay iyo su'aalo kale oo fara badan. Wuxuuna shidanayaana sigaar uu cabo, laakiin markuu cabo ayaa qiiqii sigaarku wuxuu ka soo baxayaana jidhkiisa. Markuu fiiriyana wuxuu arkayaa dhaawac fara badan oo jidhkiisa ku yaala, halkaasoo ay ka soo baxayaan qiiqu. Markuu sigaarka dhulka ku tuurana maqaarka lugtiisa waxay bilaabaysaana inuu gubato, laakiin ma dareemayana wax xanuun ah. Si uu ogaado waxa ku dhaca jidhkiisana ayaa wuxuu arkayaana muraayad, laakiin markuu fiiriyo wejigiisa waa uu argagaxaya kadib markuu ogaaday inuusan ahayn qof bani aadam ah ee uu yahay sidii qof bani aadam ah oo dhintay, laakiin aanan weli dhiman oo uu keliya yahay qof dhintay oo soconaya sida zambiga oo kale. Mana garanayana qofka uu yahay iyo meesha uu ka yimid toona. Xitaa markuu isku dayo inuu hadlo ma awoodiyo ee wuxuu sameynaya codka shimbirta oo kale. Markuu ogaadayna inuusan ahayn bani aadamna wuxuu go'aansanayaana inuu isdilo oo uu nolosha dhaafo intii uu ku noolaan lahaa noloshan oo kale. Wuxuuna gudaha u soo gelayaana kaynta, isagoona imaanaya meel gebi ah oo kadibna iska tuuraya. Wuxuuna ku soo duldhacayaana meel ay dhagxun ka buuxaan, taasoona sababaysana inay jabto qoortiisa, lugtiisa, gacantiisa iyo qayb walba oo ka mid ah jidhkiisa. Laakiin haddana wuxuu ahaa weli mid nool oo xitaa ma dareemayo wax xanuun ah. Wuxuuna aaminayaana inuusan dhimanayn xitaa haddii uu isku dayo inuu isdilo. Markay habeenkii gaadhana wuxuu ku hooyanayaana meel dhagaxa hoostiisa, waxayna bilaabaysaana inay caloosha xanuunto gaajo awgeed, isagoona sidoo kalena fiirinaya saacadiisa oo ah keliya shayga uu ka haysto xasuus ahaan noloshiisii hore. Markay aroortii gaadhana ninkii zambiga ahaa isagoo weli gaajaysan ayaa wuxuu arkayaa bakayle, naftiisuna waxay ku amraysaana inuu cuno gaajo awgeed. Markuu bursadana wuxuu awood weynaa inuu soo qabto maadaama uu tacbaan yahay gaajo awgeed. Ugu dambayna dhulka ayuu ku dhacaya oo waa uu suuxayaa, laakiin markuu soo kaco wuxuu is arkayaa isagoo cunay bakaylihii, wuxuuna canaananayaana naftiisa maadaama uu rabay inuusan cunin wax xayawaan ah iyo bini'aadam toona oo uu ku noqdo noloshiisii hore. Laakiin si uu ugu noqdo noloshiisii hore wuxuu ku qasbanaanayaana inuu raadiyo marka hore qofka uu yahay, meesha uu ka yimid iyo sida uu isugu bedelay zambi. Wuxuuna go'aansanayaana inuu aado magaalada ugu dhow oo uu soo baadho cidda uu yahay. Markuu yimaado magaalada ee uu si qarsoodi ah ku soo galo ayaa wuxuu meel ka helayaa jaakeed, isagoo aanan ka fikirin ayuu xidhanayaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa inay leedahay jaakeedkan gabadh lagu magacaabo Sunji, taasoona ah saxafiyad. Iyadoo oo shaqadeeda ku guda jirta ayaa waxaa soo bursaday ay, iyaduna waxay kamaradii ay wax ku duubaysay waxay ku riday jaakeedkeeda, kaasoo ay meesha uga tagtay. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaysa isla Sunji oo raadinaysa jaakeedkeeda, laakiin waxaa arkaysaa ninkii zambiga ahaa oo xidhan jaakeedkeeda, wayna la hadlaysaan iyadoona ku dhahaysana miyaad aragtay moobilkii ku jira jaakeedka aad xidhan tahay? Laakiin isagu ma jawaabayo maadaama haddii uu hadlo uu keliya samayn doono codka shimbirta oo kale. Iyaduna inta ay moobilkeeda kala soo baxaysa jaakeedkiisa ayaa ninkii zambiga ahaa wuxuu isku dayayaa inuu cuno Sunji, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayuu xakameynaya naftiisa maadaama uusan rabin inuu cuno hilibka bani'aadamka. Intaas kadibna wuxuu go'aansanayaana inuu iskaga fogaado oo uusan la hadal maadaama uusan rabin inay la xidhiidho, maxaa yeelay haddii kale dadku waxay ogaan doonaan inuu magaalada soo galay zambi. Isla waqtigaasna Sunji waxay u malaynaysaana inuu ninkan zambiga ah uu yahay nin cabsan oo aanan hadli karin, sidoo kalena bilaa guri ah, sidaas awgeedna waxay siinaysaana waxoogaa shilimaad ah. Intaas kadibna ninkan zambiga ah wuxuu ku dhaaranayaa inuusan cunin hilibka bani'aadamka oo uu raadsado wax kale oo uu quuto, isagona dib ugu soo laabanaya kaynta. Markii aroortii gaadhana wuxuu arkayaana buulka shimbirta ama guriga shimbirta oo ay dul saaran yihiin ukumo, isagona maadaama uu gaajaysanay si uu u joojiyo wuxuu go'aansanayaana inuu cuno xabad ka mid ah ukumaha shimbirta. Wuxuuna soo qaadanayaana dhagax, isagoona ku tuuraya, welibana isagoo isticmaalaya waxa awood ah ee kartaha ee ku jirta. Laakiin nasiib darro mar walba oo uu ku tuuro tuuriyadiisu meel ma gaadhayso oo dhagax walba hoostiisa kama sokaynayo. Waqtiyo badan oo isku dayeyna ugu dambayn waa uu ku guuldareysanayaa. Ugu dambayna wuxuu ogaanayaana inuusan waxba qabsan karin, hadli karin, si xawaare lehna u socon karin, waxbana cuni karin, xitaa aanan awoodin inuu qabto waxa ay dadka kale ee bini'aadamka ahi ay qabtaan. Ugu dambayna gaajo awgeed ayuu la suuxayaa. Markuu soo kacana wuxuu is arkayaa isagoo cunay ukuntii uu rabay, xitaa Shimbirtii, taasoona kasii xanaajinaysa. Laakiin markaan wuxuu noqonayaa mid sidii hore dhaama oo awood leh markaan, wuxuuna ogaanayaa inuu markaan uu bani'aadamka dhex geli karo maadaama uu awood batay oo uu sidoo kalena raadin karo qofkii uu ahaa. Laakiin ka hor intuusan gelin magaalada ayaa wuxuu fiirsanayaana film action ah, taasoona ka dhigaysana inuu ogaado in haddii ay bani'aadamku ay ogaadaan qofka uu yahay ay dili doonaan. Si uu taas uga dheeraado, wuxuu si qarsoodi ah kusoo gelayaa meel tuulo ah oo laga guuray, isagoona halkaas ku arkayaan treadmill. Wuxuuna ogaanayaa in haddii uusan u socon ama uusan u ordin sida bini'aadamka oo kale ay ogaan doonaan inuu yahay zombie. Sidaas awgeedna wuxuu ku qasbanaanayaana inuu ku ordo meesha dhexdeeda. Laakiin marka ugu horeysa uu daaro waa u dhacaya, laakiin ma rajo dhigayo oo waa uu istaagaya isagoona sii wadanaya. Sidoo kalena iyadana si uu dadka u dhex galo wuxuu ku qasbanaanayaana inuu barto sida ay bani'aadamku ay u hadlaan. Sidaas awgeedna wuxuu imaanayaana meel buur ah, isagoona carabka iyo bishimaha ku kala qabanaya qoryo si uu si saxa ugu dhawaaqo ereyada. Sidoo kalena iyadana wuxuu baranayaana sida ay bini'aadamku ay wax u cunaan, isagoona ku practice garaynayana midho oona kusoo qabsanaya qorigiisa oo kabacdina afka gelinaya. Intaas kadibna waqtiyada iyo asbuucyadu ay gudbayaan ilaa ugu dambayntii uu ka awoodo inuu barto sida ay dadku u cunaan, sidoo kalena ay u hadlaan. Wixii hadda ka bilowdana wuxuu go'aansanayaana inuu dib ugu laabto bulshadii uu ka yimid, wuxuuna tuuladii ka agdhabeed kasoo xadayana dhar iyo kabo ka hor intuusan gelin magaalada. Markay habeenkii gaadhana wuxuu ahaa mid ka fikiraya sidii uu ku geli lahaa magaalada, laakiin isla waqtigaas wuxuu shanqar ka maqlayaa kaynta dhexdeeda, isagoona sidoo kalena soo urinaya hilibka bini'aadamka, maadaama ay zambigu ay aad ugu xeeldheereeyaan urta dhiiga. Laakiin ninkii zambiga ahaa ayaa wuxuu arkayaa nin dul taagan xawaal. Ninkii xawaasha dul taagnaana wuxuu ogaanayaa joogitaanka zambiga, isagana wuxuu malaynayaana xayawaan duurjoog ah, wuxuuna usoo tuurayaana hilib, isagoona iska sii wadanaya xawaashii uu ducaynayay. Ninkii zambiga ahaana markii uu maaga inuu cuno hilibka ayaa wuxuu maqlayaa xabad. Marka uu fiiriyana wuxuu arkaya qof bini'aadam ah oo dilay ninkii xawaasha dul joogay, isagoona sidoo kalena qaadaya meydka oo kabacdina kasoo tuuraya meel gebi ah. Ninkii zambiga ahaana wuxuu ahaa mid fiirinaya wax kasta, waana u imaanaya si uu ogaado inuu nool yahay iyo in kale. Markii uu yimaadana ninkii wuxuu ahaa weli mid nool, wuxuuna gacanta ka saarayana fure, isagoona wax u sheegaya. Laakiin ninkii zambiga ahaa ma fahmayo, ninkiina waa uu dhimanayaa. Ninkii zambiga ahaana markii uu baaray jeebka ninka ayaa wuxuu arkaya ID-giisa iyo business cardkiisa. Halkana ninkii zambiga ahaa wuxuu ka ogaanayaa in ninkan magaciisa la dhaho Muyang oona ah sarkaal qarsoodi ah. Ninkii zambiga ahaana wuxuu imaanayaa magaalada isagoona soo raacayana adresska Muyang, isagoona ugu dambeyn imaanayaan guriga sarkaalka oo sidoo kalena gudaha usoo gelaya. Wuxuuna arkayaana qolka oo isku dhex qasan, kaasoona u muuqda mid aanan waayahan la nadiifin. Laakiin ninkii zambiga ahaa ayaa wuxuu fridge-ka ku arkayaan cuntooyin aad u fara badan, taasoona run ahaantii ka farxinaysa. Isaguna isagoo aanan u kaadin ayuu si xad dhaaf ah u cunayaa, isagoona ka dhargaya. Laakiin maadaama uusan cunin cuntadan oo kale waayahan, waa uu soo matagayaa wax kasta, wuxuuna go'aansanayaana inuusan maalin dambe cunin wax khudaar ah oo uu keliya quuto hilib. Si uu helo hilibkaasna wuxuu ku khasbanaanayaana inuu iibiyo kaartoomada biisaha si uu lacag uga helo. Isagoona maalin habeynayana bogsiyada biisaha ayaa waxaa fariin uga imaanaysana moobilkii dambi baarihii Muyang, waxaana fariimahan usoo dirayay macaamiishiisii hore, kuwaasoona ka dalbanayeen inuu usoo raadiyo ay ka lumay, kaasoona la dhaho Hoodu. Laakiin ninkii zambiga ahaa marka hore waa uu iska dhagatirayaa ilaa ugu dambaynta ay kusoo dhacday fikrad ah inuu joojiyo shaqadan iibinta biisaha oo uu noqdo dembi baare, laga yaaba inuu lacag ka hele. Intaas kadibna wuxuu qaadanayaa aqoonsiga dembi baaraha Muyang, xitaa sidoo kale isagoo baxsanayana magaca Muyang. Laakiin ka hor intuusan bixin ayaa wuxuu dalbanayaana kariimo aad u fara badan si aanan loogu malayn zambi. Ninkii zambiga ahaa oo hadda la magac baxay Muyang ayaa banaanka usoo baxaya markiisii ugu horeysay, isagoona raadinaya macaamiil. Laakiin waxa uu imaanaya wiil yar oo la dhaho Junwu oo ah Sunji ama gabadhii Muyang siin jirtay jaakeetka walaalkeed. Junwuna wuxuu siinayaana Muyang riyaal si uu shaqo ugu soo qabto, laakiin Muyang waa uu ka diidayaa, isagoona ka dalbanaya inuu lacagta u kordhiyo. Junwuna wuxuu ku dhahayaana haddaba wax shaqaha ii qaban ee ii soo celi lacagtii aan ku siiyey. Sunji oo wadada socotayna markay aragto Muyang waxay u malaynaysaana inuu foodeynayo carruurta oo uu ka xadayo lacagtooda. Markay u timaado ee arko Muyang waa uu ka fogaanayaa inuu usoo dhawaado. Markay imaagtay inay carruurta uga qaado lacagtooda, meesha waa iskaga baxsanayaa, iyaduna waa ay soo bursanaysaan iyadoo ay la socdaan walaalkeed asxaabtiisii yaryarayd. Sunjina waxay kusoo tuuraysaana goofiyadda mootada oo ay wiil ka qaaday, taasoona ku dhacaysana Muyang. Isagoona markii ay ku dhacdo dhulka ayuu ku dhacaya oo waa uu suuxayaa, maadaama zambiga meesha ugu daciifsan ee laga weerari karaa ay tahay madaxa. Iyaduna way U imaanaysaana si ay u jeegarayso xaaladiisa, waxayna ogaanaysaana inuusan garaacmaynin wadnihiisu, waxayna meesha ugu wacaysaana ambulance, halka ay Sunjina ahayd mid u welwelsan maadaama ay iyadu ka dambaysay inay waxaanay oo dhan soo gaadhaan. Laakiin isla waqtigaas Muyang waa uu kasoo kacaya koomada, taasoona shock ku noqonaysana qof walba. Sunji ayaana ku amraysanaya inuu ugu dambeyn uu dib ugu laabto booskiisa ilaa intay hosbitaalka ka gaadhayaan. Laakiin Muyang intaas oo dhan wuxuu ahaa mid raadsanaya fursad uu ku baxsado. Markay hosbitaalka yimaadaana, Sunji way ka raaligelinaysaana Muyang wixii ay ku samaysay. Marka ay ka tagtana, Muyang wuxuu u arkayaana fursad oo waa uu iskaga baxsanaya meesha. Inta uu guriga usii socdana, wuxuu isku dayaana inuu qanino nin gaajada haysa awgeed, laakiin ugu dambeyn wuu isxakamaynayaa. Isla waqtigaasna wuxuu arkayaana aygii la weysanaa ee Hoodu. Marka ugu horeysana Muyang wuxuu isku dayaana inuu cuno, laakiin markuu arko sida uu usoo fiirinayo, wuu ka noqonaya go'aankiisa, isagoona sidoo kalena ka qalaynaya. In yar kadibna wuxuu maqlayaana maqaayad ku ag taalo wadada oo shaacinaysa inay timaado ciddii rabta hilib free ah. Muyangiina marka uu maqlo waa uu farxayaa maadaama uu aad u jecel yahay hilibka. Markuu yimaadana, gabadhan oo la dhaho Bori oo ah Sunji saaxiibta, sidoo kalena ah mulkiilaha dukaankan, ayaa ku dhahaysana xabadii ugu dambaysa aniga ayaa cuna, ciddii rabtana waa inay bixiso lacag, taasoona ka xanaajinaysana Muyang. Marka uu maago inuu baxana, waxaa istaajinaysana laba wiil oo Zambi ah, laakiin waxaan ogaanaynaa inaysan ahayn Zambi, ay yihiin dad isku qaabiyey sida Zambiga oo kale si ay uga heesaan dukaanada oo ay u madadaaliyaan dadka. Waxayna ka dalbanayaan Muyang inuu la ciyaaro maadaama ay u malaynayaan inuu yahay iyaga oo kale, laakiin ma oga inuu yahay Zambi dhab ah. Marka horena Muyang waa uu ka diidayaa, laakiin markuu maqlo in la siin doono qofkii ciyaara hal ciyaar hilib free ah, waa uu ka ogolaanaya isagoona la ciyaaraya. Marka uu la ciyaarana, wuxuu ka yaabsanayaa dadkii meesha joogay oo dhan qaab ciyaareedkiisa awgii. Markii uu showgu dhammaadana, Boori waxay siinaysaana Zambigii oo dhan hilib free ah, laakiin waxay ogaanaysaana maqnaashaha Muyang, waxayna qaylo isla waqtigaas ka maqlaynaysaana jikada. Waxaan ogaanaynaa inuu Muyang gaajadii haysa awgeed uu qasab kusoo galay jikada oo uu cunay dhammaan hilibkii yaalay. Dabibaarijoyo sidoo kalena ah Sunji saaxiibtada ayaa u imaanaya si uu joojiyo, laakiin isaga laftigiisa ayaa la garaacayaa. Muyangiina markii uu degay ayaa wuxuu soo gelayaa duurka, isagoona isweydiinayana sida uu ku awooday inuu ka adkaado sarkaalka iyo halka uu xeeladan dagaal kusoo bartay. Wuxuuna kusoo noqonayaana gurigiisa isagoona almiiteynaya ama jimicsanaya. Intaas kabacdina wuxuu marsanayaana kriimkii si uu baabiyo nabaradii Zambiga ee ku yaala. Markuu isdiyaariyo si uu u baxo ayaa wuxuu soo urinayaa Sunji oo qolkiisa usoo socota, isagoona si degdeg ah ayuu ku dhuumanayaa. Iyaduna waxay ku qasbaysaana inuu la hadlo si uu ugu saxiixo dokumentariyo, sidoo kalena waxay uga tegaysaana lambarkeeda si uu usoo waco markuu dokumentariyada usoo saxiixo. Isaguna maadaama si adag uu ku bartay luqadda ay dadku ku hadlaan oo uusan waxba ka kasaynin saxiixan ay sheegayso, waa uu kala jexjeexaya dokumentariyada oo dhan. Wuxuuna u imaanayaana Sunji walaalkeed Jinwu, isagoona tusayana xeeladiisa dagaal oo ka yaabsanayana maadaama uu Jinwu uu dhigto galaaska karatayga. Wuxuuna ku dhahayaana mataqaana xeeladan. Jinwuna markuu ka yaabay wuxuu soo wadayaa galaaskiisa. Markay ardaydu arkaana way yaabayaan maadaama aysan hadda ka hor arag qof san oo kale ah. Marka ay weydiiyaana magaca xeeladahan uu isticmaalay, uma sheegayo maadaama uusan isaga laftigiisu garanaynin oo ay la xidhiidhaan oo keliya noloshiisii hore. Markuu ka soo baxo galaaska ayaa Munyang isagoo socda wadada ayaa wuxuu TV-ga ku arkayaa weriye dhahaysa gabadhan yar oo loo magacaabo Sori ayaa la waayay oo maanta la helay meydkeeda. Waxaana gabadhan yar la afduubta habeenkii Christmaska, waxaana afduubta ninkaasoona la sheegay inuu xidhnaa dhar madow ah. Munyangina markuu arko gabadhan wejigeeda wuxuu bilaabayaana inuu isiloobo oo waa uu xanaaqaya, isagoona kala jejebinaya dhalada oo dhan. Waxaana halkan ka ogaanaya in dilkan gabadhan yar iyo noloshii hore ee Munyang ay wax iskaga xidhan yihiin. Maalintaasna markii uu guriga kusoo laabto ayaa waxa uu imaanaysaana haweeneydii jaarkiisa ahayd, oona sidoo kalena ah haweeneyda iska leh guriga uu degan yahay. Isagoona marka hore waa uu iska qarinayaa si aysan u ogaanin inuu yahay Zambi, laakiin waxay ku amraysaana inuu dhiibo lacagta ijaarka ama kirada guriga. Markaana Muyang wuxuu go'aansanayaana inuu raadiyo lacag isaga oo haddana ah Zambi si uu isooga dhiibo lacagta kirada. Wuxuuna aroortii ka qaadayaa $5 Jinwu iyo asxaabtiisa, isagoona u keenayana aygii Huudi si ay hal saac ugu ciyaaraan. Sidoo kalena wuxuu dib isoo ugu koolaynaya warqadii Sunji, isagoona go'aansanayana inuu u qabto waxa ay rabto si uu uga helo lacag. Markaa habeenkii gaadhan waa uu soo dabagelayaa Sunji, laakiin waxa afduubanaya koox diimeed ay ka haysay caddaymo, wayna afduubanayaana si aysan u kashifin, waxayna gaadhiga ku wadayaan xawaaro sare. Laakiin waxaa kasoo hor muuqanayana Munyang oo aanan la garanaynin meel allaale iyo meel.
Uu ka yimid. Ugu dambayna waa uu badbaadinayaa. Markii uu ka dalbado inuu u saxiixo dukumentariyadii ay wadatay ayaa wuxuu ogaanayaa inay sirkhaansan tahay, waxayna ku seexanaysaana xabadkiisa. Markii ay habeenkii gaadha, Munyang isagoo ku jira qolka shaawarka ayaa markuu arka duleelka ku yaala jidhkiisa ayaa wuxuu xaqiiqsanayaana in la dilay oo xabad caloosha lagaga dhuftay. Maalintii xigtana Munyang waa uu xanaaqayaa, maadaama aysan jirin xitaa cid ka warqabaysa oo siinaysa waxa uu cuno xitaa jaarkiisa. Gaajada haysana waxay ku kalifaysaana inuu quuto qoolida jaarkiisa, isagoona sidoo kalena derbiyada magaalada ku dhejinaya kaarashiisa si ay dadku ula soo xidhiidhaan haddii ay caawimaad u baahdaan. Maalintaasna wuxuu ogaanayaa imaasaha Sunji, wuxuuna marka hore u malaynayaana inuu ka heli doono lacagtii uu rabay, laakiin layaab ay ku noqonaysaana kadib markii uu ogaaday inay iyadu ay isaga ka fiqiirsan tahay oo ay shaqo usoo doonatay, maadaama ay u malaynaysona inuu yahay dembi baarihii saxda ahaa. Laakiin isagu uu ka diidayaana marka hore inuu siiyo shaqo. Laakiin isla waqtigaas waxaa albaabka gurigooda soo gargaraacayaana mid ka mid ah macaamiishii Muuyang. Waxaan ogaanaynana inay tahay habeenay raadinaysa cunugteeda, waxayna ku dhahaysaana: "Waxaan rabaa inaad iisoo heshaan gabadhayda, waxaana waayay 2 bilood ka hor, magaceedana waxaa la dhihi jiray Yunji." Iyadoona intaas usii raacinaysana: "Haddii aad soo heshaan, waxaan idin siin doonaa lacag alaale lacagtii aad iga dalbataan." Sunjina waxay bilaabaysaana inay weydiiso maamada nooca ahayd gabadheeda iyo dharkii ay waqtigaas xidhnayd. Muyangina markuu arko waa uu aqbalaya inay la shaqayso. Wixii maalintaas ka bilowdana waxay bilaabayaan isaga iyo iyadu inay raadiyaan Yunji, waxayna marka hore ka raadinayaan meeshii ugu dambeysay ee joogtay, halkaas oo ah meel dukaan ah. Sunjina waxay ahayd mid bannaanka ku sugaysa, halka oo Muyangina ahaa mid gudaha usoo galay dukaanka. Laakiin markay habeenkii gaadho ayaa Sunji waxay ogaanaysaana koox diimeedkii maalintii isku dayay inay soo afduubtaan oo meel qarsoodi ah isoogu yimid, waxaana hogaaminayeen kooxda nin la dhaho Kuwanshik. Sidoo kalena waxay xog ku helaysaana inay meeshan qarsoodiga ah ay ku hayaan carruuro yaryar oo ay rabaan inay waxyaabo qaldan oo bini'aadantinimada ka baxsan ay ku sameeyaan. Intaas markay ogaatana, Sunji waxay wacaysaa oo ay wax kasta la wadaagaysana dembi baare Joy, waxayna usoo wadaysaana meeshii qarsoodiga ahayd si uu caabiyo, laakiin waa loo diidayaana inay gudaha u galaan. Laakiin maalintii xigta, iyadoo uu markaan la socdo Munyang, waxay kasoo gelayaan dhismaha meel qarsoodi ah, waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan Yunji, taasoo ay u malaynayaan inay joogto ama lagu soo afduubtay qayb ka mid ah dhismahan. Laakiin ugu dambeyn waxay arkaysaan iyadoo oo ku xidhxidhan kursi oo lasoo afduubtay. Sunjina markii ay badbaadiso Yunji ayaa waxaa arkaya oo qabanaya madaxa sare ee Kuwanshik staafkiisa. Laakiin isla waqtigaas waxaa meesha imaanayana Munyang, kaasoona kusoo turtuuraya waxyaabo u samaysan sidii balaydhka oo kale. Sunjina markay aragto Kuwanshig oo baxsan raba ayaa markay maagto inuu joojiso ayaa wuxuu gelinayaa waran, laakiin waxaa isku dhigaya Munyang. Laakiin Munyang, maadaama aynu ognahay inuu yahay zombie, ma dareemayo wax xanuun ah, keliya waa uu xanaaqaya isagoona raba inuu dilo ayaa waxay joojinaysa Sunji. Ugu dambayna Kuwanshig waxay gacanta u gelinayaan booliska, sidoo kalena Yunji way badbaadinayaan. Markay habeenkii gaadhana, Sunji waxay ahayd mid waqti la qaadanaysa qoyskeeda oo la fiirsanaysana TV-ga, halka uu Muyangina ahaa mid ku dabaaldegaya bathroomka, wuxuuna ahaana mid cunaya hilibka doorada ama lukiga. Laakiin muusan ogeyn inay jirta habeenay wadada socotay oo sidoo kalena iyadana dembi baara ahayd oo arkaysa wax kasta, wayna shoogaysaa. Laakiin waxaa kasii darnay Sunji oo isla waqtigaas u timid oo aragtay meeshii buqsaneed ama duleyshay, wayna argagaxaysaana, meeshana waa iskaga baxsanaysaana iyadoona aaminin la waxa ay aragtay. Markii ay guriga timaadana waxay bilaabaysaana inay raadiso inay jiraan zombiga iyo in kale. Laakiin isagana waxa u imaanayna Joy oo u wacday, isagana wuxuu ka dhiibanayaana fikirkiisa, isagoona ku dhahayona: "Haa, waa uu jiraa, waa dhab waxa aad aragtay." Sunjina waxay isla waqtiga soo xasuusanaysaana markii uu wadnihiisu garaaca samayn la'aa iyo habeenkii waranka la geliy ee uu wax noqon waayey. Markay habeenkii gaadhana way u imaanaysaana iyada oo wadata goofiyaad. Markay timaado xafiiskana waxay ka dalbanaysaana lacagteeda, laakiin isla markaaba waxay xanuun ka dareemaysaana caloosha, taasoona ka sababaysana inay suuxdo. Markay aragto Munyang oo dul taagana, khalaas, waxay aaminaysaana inuu cunay. Laakiin Munyangi, maadaama uusan weliga cunin hilibka bani'aadamka, wuxuu soo wadayaa hosbitaalka. Sunjina markay aroortii soo kacdo waxay ku warhelaysaana inay caafimaad qabto oo.
Oo uusan Munyangi ahayn sidii ay u malaynaysay, oo uu yahay qof wanaagsan oo aanan cunin hilibka dadka, isaga oo haddana ah zombie. Markay habeenkii gaadhana waxay ugu imaanaysaa xafiiskiisa, iyadoona markaan caawinaysa. Laakiin Sunji waxay u malaynaysaana dhib aad u weyn inuu maanta oo dhan uu Munyangi ka qariyo dadka inuu yahay zombie. Sidaas awgeedna waxay kula talinaysaana inay raadiyaan qofka uu yahay iyo meesha uu ka yimid. Si intaas oo dhan ay u ogaadaana, waxay marka hore baarayaan alaabtiisii ugu horreysay ee uu xidhnaa markuu soo kacay. Markay Sunji baadhana, waxay ku arkaysaana saacad iyo laytar, waxayna sawir ka qaadaysaa laytarka, iyadoona dabadeed soo dhigaysa social mediaha si ay u hesho xitaa cid aqoon u leh. In yar kabacdina waxaa Sunji fariin usoo diraya qof u sheegaya inuu yaqaano wax ku saabsan taraqa ama laytarkan. Maalintii xigtana markay yimaadaan meeshii kulanka, qofnamo uu imaanayo. Markii uu imaan waayena ee ay iskaga soo tagaan ayaa waxay la kulmayaan nin la dhaho Hayaanjiil, sidoo kalena ah maqraatigii gabadhii la waayi jiray ee Soomi. Waxaan ogaanaynaa inay Sunji iyo ninkan ay is yaqaanaan. Markay yar sheekaystaana, waxaa Hayaanjiil soo wacaysa xaaskiisa, taasoona ku dhahaysana hooyada maysan iman guriga, waxaana la sheegay inay joogta markii ugu dambeysay buuraha ku yaala duurka. Markii uu isaguna maago inuu baxo ayaa waxaa joojinaysa Sunji, iyaduna ku dhahaysana waxaa noqday dembi baare qarsoon, sidaas awgeedna sideed u aragtaa haddii aan raadino hooyada? Muyaangina markuu arko ma ku farxayo, maadaama ay mission kale ay u socdeen. Haddana waa ay raadinayaan iyagoona soo gelayaan duurka. Isagoona raadinaya ayaa wuxuu arkayaa maamada la weysan yahay ID kaarkeeda. Muyaangina maadaama uu ku xeel dheereeyo urta bini'aadamka, ugu dambeyn waa uu arkayaa maamadii la weysanaa, taasoona fadhidana meel keligeed. Markay maagaan inay guriga u wadaan ayaa waxaa soo muuqanaya xayawaan duurjoog ah, kaasoona sababa inaysan maamadu ka dhaqaaqin meeshii ay fadhiday. Sunjina markay aragto way argagaxaysaan, iyadoona go'aansanaysana inay meesha iskaga baxsato, laakiin nasiib darro dhulka ayay ku dhacaysaa, halka uu xayawaankiina ahaa mid dhinaceeda usoo rooraya. Laakiin Muyanga ayaa badbaadinaya daqiiqadii ugu dambeysay. Ugu dambayna Muyang wuxuu siinayaana Sunji dallad, isagoona ku amriyana inaysan kasoo dhaqaaqin meeshan, halka uu isaguna wajahaya xayawaankan. Intaas kadibna waxaa bilaamayana tartan weyn oo u dhexeeya zombie iyo xayawaan duurjoog ah. Markay bilaamato ciyaarta ayaa Muyang waxaa loogu dheldheelaya sida banoonta oo kale, ilaa ugu dambeynta uu daciif noqday. Laakiin ugu dambeyn Muyang wuxuu la imaanayaana fikrad cusub, wuxuuna soo korayaana meel gebi ah, isagoona ka dalbanaya xayawaanka inuu soo weeraro. Markii uu xayawaanku soo weerarana waa uu banaynayaana, taasoona sababaysana inuu meesha ka dhaco. Laakiin nasiib daro jaakeetkii Muyang iyo geeskii xayawaanka ayaa isqabsanaya, taasoona sababaysana in labadoodu ay meesha ka dhacaan. Sunjina waxay usoo cararaysana Muyang, welibana iyadoo ku dhawaaqaysana magaciisa. Laakiin Muyang weli wuxuu ahaa mid nool oo wuxuu tunka ama dusha ku wata xayawaankii oo uu markan soo dilay. Sidoo kalena Muyang iyo Sunji waxay usoo wadayaan maamada Hayaanjin. Hayaanjina markii la badbaadiyo hooyadii aad buu ugu mahadcelinayaa. Markay maagaan inay baxaana, maamadu waxay bilaabaysaana inay habsiiso Muyang, iyadoona oynaysa, waxayna u malaynaysaana Muyang wiilkeedii aweeday kaasoona lumay. Muyangina markan waa uu isbedelayaa, isagoona aaminaya inay hooyadii ay sidan oo kale ay weli ugu oynayso oo ay sidoo kalena sugayso. Sunjina markay ogaato waxay usoo wadaysaana haweeney faalaley ah, taasoo ay Sunji aaminsan tahay inay u sheegi doonto wax kasta. Laakiin Muyang wuxuu go'aansanayaana inuu meeshan iskaga tago, maadaama uusan aaminsanayn waxyaabahan khuraafaadka ah. Laakiin Muyang ayaa ku qasbaysana inuu joogo. Haweeneydiina waxay markaan bilaabaysana inay istaagto oo ay badboodo, iyadoona sidoo kalena ka dhawaajinaysana gambaleel. Intaas kadibna waxay ka dalbanaysaana lacag si ay wax ugu sheegto. Markii la siiyana waxay sheegaysaana waxyaabo ku saabsan Muyang, taasoona rajo gelinaysana Muyang. Laakiin si ay si waadixa ay wax kasta ugu sheegto, waxay ku dhahaysaa haddii aad rabtiin inaad wax kasta ogaataan, marka hore waa inay daawadayaashu ay muuqaalka like saaraan oo ay sidoo kalena ay kusoo biiraan dadka uusan channelka subscribe u ahayn. Ugu dambeynna Sunji waxay ogaanaysaana inaysan ahayn faaliso, ay tahay qof kale, waxayna wejiga ugu qoraysaana lipstick, iyadoona sidoo kalena ka siibaysana wixii ay xidhnayd. Halkana Sunji waxay ka ogaanaysaana inaysan ahayn faaliso, laakiin ay tahay oo keliya artiste, oo ay been ahaayeen wixii ay u sheegaysay oo dhan. Muyangina markuu arko wax kasta way baaba'aysaa rajadiisii ahayd inuu ogaado wax ku saabsan noloshiisii hore. Isla waqtigaasna Sunji waxay ka qaadaysaana gabaleelkii, iyadoona ka shanqarsiinaysaa. Laakiin sharqadhani waxay gelaysaana maskaxda Muyang, wuxuuna arkayaana gabadhii yareed ee Soori ee uu ku arkay TV-ga, taasoona gacanta ku haysatay boombale. Markuu maaga inuu soo xusuusto waxa intaas dheerna waa ay ku adkaanaysaa. Ugu dambeyna meesha waa iskaga soo baxsanayaa. Marka ay Sunji kasoo dababaxday ay weydiiso.
Ayaa wuxuu sheegayaa wixii uu xasuustay oo dhan, sida Sori oo haysatay boombale. Laakiin Sunji waxay ku dhahaysaana markii aan ahaan jiray saxafiyad u shaqaysa TV-ga, maana arag Soni oo wadata boombale ee waxayd iyada un keligeed. Iyaduna waxay isla waqtigaas wacaysaana dembi baare Joy oo ahaa isagona mid baariya dilka Sori, laakiin isagona wuxuu ku dhahayaanan maanan ku arag kiiskeeda wax boombale ah. Muyangina wuxuu dhahayaana noloshaydii hore iyo Soni way isla xidhiidhaan. Intaas kadibna waxay imaanayaan guriga Sori si ay wax uga weydiiyaan aabaheed, laakiin nasiib daro waxaa loo sheegayaa inuusan Sori aabaheed uusan joogin oo uu ku maqan yahayna waddan kale oo uu soo laaban doono bil kadib. Marka habeenkii gaadhana, Sunji waxaa sawir usoo dirayana dembi baare Joy, sawirkan oo ah Sori oo haysata boombalihii uu sheegayay Muyang. Muyangina markuu arkay isagona wuxuu sheegayaana inuu yahay midkii uu ku arkay xusuusta. Markii uu Muyang xafiiska kusoo laabto ayaa wuxuu xaqiiqsanayaa inuu qof soo galo qolkiisa, kaasoona wax ka raadinayay. Markuu Muyang jeegaray alaabtiisa ayaa wuxuu ogaanayaa inay yaalaan wax kasta marka laga reebo laytarkii. Isagoona markuu ururiyo qofkii soo gala qolkiisa, wuxuu ogaanayaa inuu yahay Hayaanjiin. Ugu dambeyn, isagoo aanan ka labalabayn oo aysan sidoo kalena ogeyn Sunjiin, ayuu u imaanayaa Hayaanjiin, isagoona weydiinayan haddii uu wax ka ogyahay noloshiisii hore. Hayaanjiina wuxuu ku dhahayaana waxaa tahay dilaa arxan daran, sababta aad u soo xasuusanaysay Sorina waa inaad dishay iyada, sidoo kalena sababta aad u noqotay zombie waxay tahay ciqaab adiga lagu marinayo gabadhii aad dishay awgeed. Muyangina markuu hadalka maqlo waa uu saameynayana, isagoona aaminayana inuu yahay qof ka xun zombiga oona ah dilaa. Wuxuuna isku dhahayaana kuma banaan inaad sii noolaata ee waa inaad dhimato. Markii uu maago inuu isdilana ayaa waxaa shaqayn weynaysa mashiinkii uu rabay inuu isku dilo, laakiin markuu maago inuu hagaajiyo mashiinka ayaa waxaa ku dhegaysa korontada, taasoona sababaysana inuu koomo galo. Dhanka kalena Sunji waxay la kulmaysaana Sori aabaheed. Markii ay aragtana sawirka Sori ayaa isagana waxay meesha ku arkaysaana nin xidhan saacaddii Muyang oo kale, laakiin aanan la arkaynin wejigiisa. Sori aabaheed ayaa ku dhahayana wuxuu ahaa gabadheeda waardiyaheeda khaaska ah, isaga iyo gabadheedina waxaa la waayay hal mar. Sunjina waxay ogaanaysana inuu Muyang ahaan jiro qof fiican oo uusan ahayn sida uu isku haysto. Waxayna imaanaysaana gurigiisa, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu Muyang go'aansaday inuu magaaladan iskaga tago kadib markii uu Hayaanjin u sheegay Muyang inuu yahay qof xun. Sunjina waxay ogaanaysaana inuu Muyang meesha iskaga tegay, isagoona ka tegayna wax kasta, xitaa hilibkii uu jeclaa. Laakiin waxay arkaysaana sawirka Hayaanjin, waxayna soo xasuusanaysaana hadalkii Muyang ee ahaa inaysan u dhowaan Hayaanjin. Iyaduna waxay fariin u diraysaana Muyang, fariintanina waxay ahayd fariin dhahaysa waxaan aadayaa guriga Hayaanjin. Isagana markuu maago inuu uga digo inay aado ayaa mobilkiis wuxuu noqonayaa bilaa signal, taasoona sababaysana in dib magaalada ugu soo laabto. Dhanka kalena Sunji markay timaado guriga Hayaanjin ayaa Hayaanjin waa uu shakinayaa, laakiin ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa inay tahay Sunji. Markii ay weydiiyaan waxa ay rabto ayaa waxay ku dhahaysaana waxaan rabaa inaan kaala hadlo dilkii Sori, waxaan hayaa muuqaalo ay duubtay CC kaamiradii waqtigaas meesha ka agdhoweyd, waxayna ka dalbanaysaana inay wada fiirsadaan. Markaana Hayaanjin waa uu naxayaa maadaama uu ahaa qofkii soo sheegay dilkii Sori. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa iyadana inuu wax qarinayo. Markay maagaan inay wada fiirsadaan ayaa Sunji waxay arkaysaa isaga oo soo qabsanaya dubbe, iyaduna waxay ku shubaysaana biyo kulul ka hor intuusan dilin. Waxayna isku soo xiraysaana qol ay ku jiraan Hayaanjin, xaaskiisa iyo hooyadii, waxayna ka dalbanaysaana xaaskiisa inay u wacdo booliska oo ay u sheegtay inuu ninkeedu yahay dilaa. Sunjina markay isku daydo inay xoog u celiso albaabka ayaa waxa xagga dab ka soo weeraraysana xaaskiisa, taasoona ka dhigan inay iyaduna ay kula jirto dilalka dhacaya. Ugu dambayna Sunji waxay soo kacaysaana iyada oo xidhxidhan. Hayaanjina wuxuu si xaqiiqa ah ugu sheegayaa inuu yahay qofkii dila Soodhi. Ugu dambayna Hayaanjin wuxuu ka dalbanaya xaaskiisa inay kow ka sii siiso Sunji inta uu kasoo laabanayo. Ugu dambayna markuu u baxo ayaa xaaskiisu markay ay maagto inay disho, Sunji way u banaynaysaa iyadoona la dagaalaysaa, waxaana meeshaas labadooda ku kala dhex marayana dagaal culus. Ugu dambayna Sunji waxay awoodaysaana inay kasoo baxsato kadib markii ay indhaha uga shubtay sunta kaneecada. Markay saas u soo baxsatana waxaa badbaadinaya Munyaag oo meesha yimid, halka ay Hayaanjin xaaskiisuna ahayd mid weli soo bursanaysa. Ugu dambayna Sunji waxay u sheegaysaana wax kasta, sida inuu Hayaanjin yahay qofkii dilay Soori. Halkana Munyaag oo markii horeba u malaynayay inuu isagu dilaaga yahay ayaa wuxuu ogaanaya inuu dilaaga yahay Hayaanjin oo uu isagu wax kasta ka dambeeyey. Isla waqtigaasna Suni way suuxaysaa. Dhanka kalena Hayaanjin iyo xaaskiisa oo raba inay magaalada iskaga baxsadaan ayaa xaaskiisa.
Dib ayay guriga ugu laabanaysaa kadib markay wax muhiim ah soo ilowday. Laakiin isla waqtigaas waxaa meesha imaanayana booliska, iyagoona xidhayana Hayaanjin xaaskiisa, halka uu isaguna ahaa mid wax kasta xagga kore kala socda. Waa uuna soo tegayaa, isagoona ku eedeynaya wax kasta inay ka dambeeyeen Sunji iyo Muuyang. Marka ay wada hadlaana, Muuyang wuxuu ku dhahayaana: "Waxaan rabaa inaan ogaado wax kasta oo ku saabsan noloshaydii hore." Hayaanjina wuxuu ku dhahayaana: "Haddii aad rabtid inaad ogaato, waa inaad timaado locationkan." Marka uu yimaadana, Muuyang wuxuu arkayaan gaariga Hayaanjin, halka uu isaguna ahaa mid kala hadlayana moobilka oo ka hagaya. Sidoo kalena Hayaanjin wuxuu ku jiray dhisme meesha ka agdhowaa, wuxuuna ku dhahayaana: "Haddii aad rabtid inaad ogaato wax badan oo ku saabsan noloshaadii hore, waa inaad albaabka gaariga furto oo aad sidoo kalena furto hadiyadda dhex taala, taasoo ay ku jirto wax kasta oo ku saabsan noloshaadii hore." Muyangina markii uu furo albaabka gaariga, waxaa meesha ka qarxayana qarax oo waxay ahayd shirqool. Hayaanjina wuxuu aaminayaa inuu dhintay Muyang, laakiin muusan ogeyn inuusan sidaas dhibka yar ku dhimanaynin zambigu. Muyangina markan waa uu soo kacaya, isaga oo xasuusta wax kasta, sida qofka uu ahaa, meesha uu ka yimid iyo waxa ku dhacay habeenkii Christmaska. Waxaan ogaanaynaa inuu Muyang ahaan jiray staffka Sori, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa la afduubtay Sori. Meesha laga afduubtay Sorina wuxuu ka helay Muyang laytarkii, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay Hayanjin. Markii uu yimid gurigiisana, wuxuu arkay Sori oo ku xidhan qolkiisa. Markii uu magay inuu badbaadiyana, waxaa xagga dambe kasoo weeraray Hayanjin, taasoona sababtayna inuu Muyang suuxo. Hayanjina wuxuu Muyang caloosha kaga dhuftay xabad, taasoona sababtayna inuu dhinto, wuxuuna kusoo tuuray meydkiisa hogga qashinka. Haddaba usoo noqo waqti xaadirkan hadda la joogo. Muyang wuxuu soo gelayaana guriga, halkaasoo ay joogeen Hayanjin iyo hooyadii. Hayanjina markuu arko Muyang oo xaggiisa usoo socda, waa uu yaabayaa. Muyangina wuxuu marka ugu horeysa ku dhufanayaa xabad feedh ah, isagoona garaacaya, wuxuuna ahaa mid ku dhudhufanayana Hayanjin maanta oo dhan feedh. Laakiin waxaas Hayanjin waxba maysan ka taraynin, oo wuxuu ahaa mid ku raaxaysanaya oo qoslaya. Muyangina wuxuu weydiinayaana sababta uu dilay gabadha aanan waxba ka samayn, laakiin Hayanjin wax kasta wuxuu ku eedeynayaana Muyang, isagoona ku dhahayana: "Haddii aadan imaan lahayn hadda, Sori waxay ku noolaan lahayd nolol farxad leh." Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Hayanjin uu soo afduubta dadka oo uu kadibna ku qasbay in isaga ay la noolaadaan. Markaana Muyang wuxuu ku dhacayaa dhulka kadib markuu Hayanjin ku dhuftay biskoolaad, laakiin Muyang waxba ma gaarsiinaysaa maadaama uu zambi yahay. Hayanjin iyo hooyadiina markay magaan inay baxaan ayaa waxaa haddana soo kacayana Muyang. Hayanjina wuxuu marka hore ku ridayana xabado, laakiin Muyang waxba maysan ka dhimaynin, laakiin ugu dambeyn wuxuu biskoolada ugu hagaajinayaana madaxa. Muyangina markuu arku waa wargagaxaya maadaama uu dhiman karo. Markuu Hayanjin kusoo rida ayaa waxaa isku dhigaysana Hayanjin hooyadii. Muyangina waa uu yaabaya, isagoona isweydiinaya sababta ay u badbaadisay, laakiin waxay ugu wacaysana wiilkaygii, iyadoona ku dhahaysana magaca Minho. Muyangina wuxuu ogaanayaa inay tahay hooyadii oo ah qofkii uu raadinayay, wuxuuna soo xasuusanayaana subax subaxaha ka mid ah iyadoo toosinaysa. Muyangina wuu iska oynayaa maadaama uu waayay hooyadii oo uusan arag waayahan oo dhan. Ugu dambayna waa ay dhimanaysaa. Markaana waa uu xanaaqaya, isagoona soo weerarayana Hayanjin.
Maalintii xigtayna waxaan aragnaa iyadoo uu qof walba ku labisan yahay dhar madow ah oo uu kasoo qaybgalay aaska Muyang hooyadii. Muyangina wuxaa mid aad u murugaysan kadib markuu ogaaday inay ahayd hooyadii, halka ay dadka kalena ay ahaayeen kuwa u tacsiyeynaya. Markii ay bannaanka usoo baxaana, Sunji ayaa ku dhahaysana: "Maxaad ku samaysay Hayanjin? Miyaad cunta mise waa dishay?" Isagona uma jawaabayo ee wuxuu ku dhahayaana: "Wixii maanta ka bilaabato ma imaan kartid shaqada." Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Muyang u isbedelay kadib markuu ogaaday noloshiisii hore iyo cidda uu ahaa iyo meesha uu ka yimid. Maalintii xigtayna Muyang wuxuu go'aansanayaana inuu iskaga tago magaaladan iyo shaqadan dembi baaraha, isagoona ka tagayana dharkii dembi baaraha, telefoonkiisii iyo saacadiisii. Dhaga kalena Sunji waxay ahayd mid ka murugaysan waxa uu sameeyey Muyang, maadaama wixii maanta ka bilaabatay aysan ka shaqayn doonin shaqadeedii dembi baaraha oo ay dib ugu soo laaban doonto saxafiyadii ay waagii hore ahayd. Waxayna isla waqtigaas wacaysana dembi baare Joy, iyadoona ku dhahaysana: "Meydkii Hayanjin ee aad ka hesheen duurka ma wuxuu ahaa mid la cunay mise mid aanan la cunin?" Isagoona markuu maqlo waa uu ku qoslayaa, isagoona ku dhahayana: "Waa la toogtay bes ah oo wuxuu u dhintay dhiigbax." Sunjina markii ay maqsho way degaysaana, maadaama ay u malaynaysana inuu Muyang u cunay Hayanjin, laakiin waxay xaqiiqsanaysana inuu weli uusan gaarin Muyang heer uu cuno hilibka bani'aadamka oo uu weli yahay qof wanaagsan. Laakiin markii ay gurigiisa timaado, waxay isweydiinaysaana sababta uga tagay magaalada haddii uusan wax dembi ah samayn. Laakiin waxaan Ogaanaynana ka hor intuusan Muyang ka tagin magaaladan inuu qaatay dhammaan kareemadiisii oo uu sidoo kalena qaatay waxoogaa hilib ah. Laakiin intii uu waddada kusii jiray ayaa wuxuu arkayaana hilib luki ama digaagaad, wuxuuna soo xasuusanayaana waqtigii quruxda badnaa ee ay soo wada qaateen isaga iyo Sunji iyo maalinkii lagu casumay dhalashada Sunji walaalkeed. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Muyang uu aad u jeclaadayna asxaabtii cusbeeda uu bartay. In yar kadibna waxaa qabanaysana gaajo kadib markuu arkay mid kawaanle ah oo jarjaraya hilib. Muyangina ma awoodaya inuu iibsado maadaama wixii lacag ah ee uu shaqeeyay uu uga soo tegay qasnadii sargaalkii hore. Laakiin markuu magaalada gudaha usoo galay ee uu arko dad badan oo ku hareereysan oo waddada socda ayaa markan Muyang waxa usoo dhadhamayana hilibka bani'aadamka. Markaana xakamaynta naftiisu gacantiisa waa ay ka baxaysa oo wuxuu xitaa gaajada haysa awgeed cunayaana watariiriga ama jinaca waddada socda. Tanina way uga sii daraysaa oo markan xakamaynta naftiisu gacantiisa waa ay ka baxaysa oo indhihiisu waxay isku bedelayaan guduud ama casiin, oo waxa usoo urayana dhiigga dadka waddada socda. Xitaa wuxuu qufayaa boxka qashinka isagoona waxa uu cuno ka raadinayaa. Ugu dambayna waa uu miir daboolmaya oo dhulka ayuu ku dhacayaa. Laakiin markuu soo kaco wuxuu ka soo kacayaana xafiiskiisii hore, isagoona isweydiinayana qofka meesha keenaya sida uu ku yimid. Markuu arko lafa ag daadsana wuxuu ka shakinayaa naftiisa sida inay cunto dad bani aadam ah. Sidoo kalena wuxuu arkayaana albaabka gurigiisa oo jajabsan oo ay ka muuqdaan xagtimo, taasoona ka dhigan inay xali dhaceen waxaanan horey u dhicin. Isla waqtigaasna waxa uu imaanaysana Sunji, waxayna ogaanaysana xaaladda Muyang sida in wixii hadda ka bilowda uusan ahayn sidiisii hore, waxayna kula talinaysaana inuusan meel kale aadin oo uu barto sidii uu ku xakamayn lahaa naftiisa. Isaguna waa ka ogolaanaya, laakiin wuxuu ku dhahayaana miyaad i caawin kartaa? Iyaduna waxay ku dhahaysana ha ka welwelin. Wixii maalintaas ka bilowdana Sunji waxay noqonaysaana maclimada Muyang sida ay u bari lahayd sidii uu ku xakamayn lahaa naftiisa. Maalintii koowaadna waxay hortiisa dhigaysaana hilib, iyadoona ku amraysana inuu fiirsado oo uu keliya uusan cunin 24-ka saac ee soo socda. Maalintii xigtana waxay sidoo kalena ku xidhxidhaysaa kursi, iyadoona hor dhigaysana hilib oo ku amraysana inuusan cunin 3da maalin ee soo socota. Waxayna meesha ku xidhxidhaysana kaamiro si ay dhaqdhaqaaqiisa ula socoto. 3 maalin oo u dhiganta 72 saac ayaa marka ay tagto 38 saac ayaa Muyang wuxuu awood weynayaa inuu xakameeyo naftiisa, oo wuxuu la soo baxayaana awood aanan caadi ahayn maadaama uu kantaroolka naftiisa ay gacantiisa ka baxday. Dhanka kalena Sunji oo bannaanka fadhida oo wax kasta CC kaamirada kala socotay waa ay seexanaysaa oo qorshuhu muusan ka mid ahayn inay seexato. Dhowr saac kabacdi ayay soo kacaysaa. Marka ay Muyang ay ka fiiriso dariishada, waaba ninkii oo uu cunay cuntadii hor taalay ilaa tii firiijka ku jirtay. Muyangina wuxuu ka arkayaa Sunji dariishada oo xaggeeda ayuu usoo kacayaa maadaama uusan hadda ahayn Muyangigii aynu naqaanay, oo wuxuu soo dhaqaaqayaa dhanka iyo Sunji. Laakiin arrinka naxdinta leh ayaa wuxuu ahaa albaabka muusan ahayn mid xidhan maadaama uu kala jabsanaa. Markaana Sunji waxa istaagaya wadnaha, marka ay maagto inay baxsatana dhulka ayay ku dhacaysaa. Muyangina markii uu maago inuu cuno ayaa Sunji waxay madaxa uga dhufanaysaana maaqle, taasoona sababaysana inuu dhulka ku dhaco oo uu suuxo. Markay aroortii gaadho ee uu Muyang soo kaco wuxuu weydiinayaa Sunji wixii dhacay xalay, iyaduna waxay u sharaxaysaana wax kasta, iyadoona ku dhahaysana markii aad awoodi weyday inaad xakamayso naftaada waxaad noqotay mid aad u awood badan oo khatar ah. Ana waxaan madaxa kaaga dhuftayna maaqlahan si aan kuu joojiyo. Waxayna ku dhahaysana haddii aad rabtid inaad badbaadiso naftaada iyo dadka kale nafahooda waa inaad xafiiskan joogto 24-ka saac ee soo socda. Markaana sidoo kalena Sunji waa yaabaysana maadaama ay markaan tahay markii ugu horreysay ee wejigiisa arkayso isaga oo bila kariim ah. Ugu dambayna Muyang waa uu aqbalaya hadalka Sunji ee ah inuu xafiiskan joogo, laakiin intuu xafiiska joogi lahaa ayaa wuxuu ku dhahayaana Sunji, ka waran haddii aan raadiyo dilaagii dilay sargaalkii saxda ah ee Muyang? Maxaa yeelay habeenkii uu soo boqday xawaasha aabihii ayaa waxaa dilay nin dilaa ah, mana jirin qof kale oo soo raadisay sargaalkan maadaama uu bilaabo qoys ahaa oo uu keligiis ahaan jiray. Dhanka kalena waxaan aragnaa nin dhakhtar ah oo lagu magacaabo Dhakhtar Now oo laga soo daynaya xabsiga kadib markii lagu soo eedeeyey inuu sameeyey dawooyin virus ah oo laysay dad badan iyo xayawaanaad fara badan. Laakiin sidoo kalena waxaan ogaananaa inuu yahay dilaagii dilay dembibaarihii hore ee Muyang, laakiin waxaa loo sheegayaa inuu weli nool yahay dembibaare Muyang, kaasoo hadda ah ninkii Zambiga ahaa. Laakiin qofkuu dooniba ha ahaado, Dr. No wuxuu diyaar u yahay inuu dilo Muyang, wuxuuna u imaanayaana caawiyaashiisa, kuwaasoona la kala dhahana Saraag iyo Wangwey, wuxuuna ku amrayaana inay soo ogaadaan meesha uu joogo Muyang. Dhanka kalena Muyang iyo Sunji oo baaraya dilaagii dilay sargaalka ayaa waxay ogaanayaan meeshii ugu dambeysay uu joogay oo ah dukaanka saloonka. Markii ay yimaadaana waxay ka helayaan caddayn yar oo ah inuu jiray nin daba socday, kaasoona ahaa.
Dr. No. Markii ay weydiiyaan qofka uu yahayna, waxay ku dhahayaan waa dhakhtar mar walba ururiya xayawaanka waddada socda oo kadibna geeya labkiisa oo ku sameeyana tijaabooyin. Markay ka dalbadaana meesha uu ku yaala labkiisa, waa ay u tilmaamayaan. Markay yimaadana, wuxuu Muyang derbiga ku arkayana sawirka Dr. No. Halkaana Muyang wuxuu ka ogaanaya inuu Dr. No ahaa isla ninkii dilay dembi baaraha, waxayna hadda ogaanayaan dilaaga dilay sargaalka. Dhanka kalena, Sanrang iyo Wangwei oo soo dabagelayay ayaa waxay wax kasta la wadaagayaan Dr. No, iyagoona ku dhahayana waxay booqdeen dukaankaagii. Isagona wuxuu ku dhahayaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad igu keentaan. Markii habeenkii gaadhana, Sanrang iyo saaxiibkii waxay Muyang u dhigayaan shirqool, iyagoona albaabka gurigiisa ku xidhayana koronto si uu ugu dhigo marka uu soo galo xafiiskiisa. Intaas kadibna waxay ku sugayaan gurigooda oo meesha ka agdhow. Ugu dambayna Muyang waa uu imaanayaa, laakiin maadaama aynu noqono Muyang ma dareemayo wax electric ah ee waa uu ka gudbayaa. Dabkii taabtana wuxuu sababayaana inuu damo laydhka magaalada oo dhan. Sanrang iyo Wangweyna waxay imaanayaan xafiiska Muyang si ay u afduubtaan, maadaama ay u malaynayeen inuu suuxay, laakiin argagax ayay ku noqonaysana kadib markuu uu arkay Muyang oo kursi ku fadhiya. Dabinkii uu Sanrang u dhigay Muyang isaga ayaa ku dhacaya oo waxaa qabsanayana korontada. Sidoo kalena saaxiibkii Wangwey markii uu mag inuu caabiyo, isagana waa ay qabsanaysaa, laakiin Sanrang ma rajo dhigaya ee wuxuu kusoo dalbanaya rag uu soo kiraystay si ay usoo garaacaan, laakiin halkay ay ka garaaci lahaayeen isaga, iyaga ayuu ka garaacayaa, maadaama uu Muyang dagaalka uu aad u yaqaano. Ugu dambayna waa uu ka adkaanayaa, halka uu Sanrangna ahaa mid wax kasta xagga kore kala socda. Markaana wuxuu go'aansanayana inuu isagu u tago oo uu la soo dagaalamo. Ugu dambayna markii uu yimaado ayaa waxaa halkaas ka dhacayana dagaal culus oo labadooda u dhexeeya. Marka uu bilaamo dagaalka ayaa Muyang waa uu garaacaya marka hore Sarang, laakiin markuu arko jidhka Sarang oo wada hilib ah ayaa wuxuu Muyang damcaya inuu hal mar goosto, laakiin markuu maag inuu qaniino ayaa Sarang waa uu ka cararaya, isagoona kusoo tuurayana bir afkeedu fiiqan yahay, taasoona gelaysana Muyang. Laakiin Muyang waxaas waxba kama dhiimaynin. Markaana Sarang wuxuu xaqiiqsanayaana in qofka uu la dagaalamayo uusan ahayn bani aadam ee uu yahay monster. Muyangina markan wuu iskaga soo baxayaa meesha, maadaama uusan rabin inuu cuno Sarang, laakiin waxaa soo bursanaysana Sunji oo soo daba socotay. Ma awoodaysana inay gaadho, laakiin waxay isticmaalaysaa xeeladeeda tuuryada, iyadoona kusoo tuuraysana maaqlaheedii. Ugu dambayna waa ay la helaysaa, iyadoona usoo wadaysana Muyang xafiiskiisa. Dhanka kalena Sarang wuxuu ahaa mid argagaxsan kadib markuu ogaaday inuu Muyang ahaa zombie. Waxayna maalintii xigta u imaaneen dhakhtarno, iyagoona usoo celinayaan lacagtii uu siiyey si ay usoo qabtaan Muyang. Waxayna ku dhahayaan wataa lacagtaadii, mana qaban karno shaqadan, iyagoona u sharaxayana wax kasta oo ku dhacay. Waxayna sidoo kalena tusayaan birta ay geliyeen Muyang oo weli leh dhiigeedii. Dhakhtarnowna waa uu mahadcelinayaa maadaama ay u keeneen DNA-gii Muyang. Isagona wuxuu DNA-gan ku mudayaana dooli ama jiir. Dooliga ama jiirkuna wuxuu isku bedelayaana zombie. Isla waqtigaasna Sarang waa uu ka shakinaya dhakhtarnow, maadaama uu ogyahay waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha dhakhtarka. Waxaana ogaanaynana maalin ka hor inuu u yimid Muyang oo uu sheegay wax kasta. Haddaba sono waqti xaadirkan hadda la joogo, dhakhtarnow wuxuu noqonayaana mid xiiseynayana Muyang. Marka uu dhakhtarnowna qolka ka soo baxo si uu la hadlo qof albaabka taagan, ayaa Sarang wuxuu shanqadh ka dhex maqlayaana qolka uu ku jiro. Markii uu maag inuu raadiyana, waxay istaajinaya saaxiibkii oo ku dhahayo naga fadhiiso, laakiin ma dhegaysanaya hadalka saaxiibkii ee markii uu baaro wuxuu ogaanayana inuu jiro qol qarsoon oo ka dambeeyana firiijka. Isagona isagoo aanan ka fikirin ayuu gudaha usoo gelayaa. Waaba qol laabaha oo uu dhakhtarku tijaabooyin ku sameeyo. Welina Sarang waxaa mid soo raacaya jabaqda, wuxuuna meesha ku arkayana sanduuqyo fara badan oo ay ku jiraan xayawaano kala duwan, laakiin waxay shanqadhu ka imaanaysana sanduuq weyn. Markuu fiiriyana wuxuu ku arkayana haweeney zombie ah oo ku jirta, halkuu dhakhtarnowna ahaa mid wax kasta arkaya oo jaraanjarta saaran. Dhanka kalena dhakhtarnow isaga oo ka fikirina dilkii dembi baaraha iyo dhakhtarnow ayaa waxaa lasoo gargaraacayana albaabka. Markuu uu furana waxaynu arkaynana dhakhtarnow oo xidhan maaskida cayayaanka, wuxuuna sii deynayaana kimikal cagaar ah. Muyangina markuu ursada dhulka ayuu ku dhacaya isagoona suuxaya. Dhakhtarnowna waa uu soo afduubanaya, isagoona keenaya labkiisa oo kadibna ka qaadaya dhiig. Dhiiggii uu ka qaadayna wuxuu ku samaynayana baadhis. Muyangina markuu soo kaco wuxuu weydiinayana dhakhtarka waxa uu ka rabo iyo sababta uu u dilay dembi baaraha. Intaas kadibna filimku.
Wuxuu wareegaynaa waqtiyo hore. Waxaan ogaanaynaa inay Dhakhtar Now xaaskiisu ay dhimatay, isagana si uu nolosha dib ugu soo celiyo wuxuu sameeyey dawooyin, kuwaasoona nolosha dib ugu soo celin karaa. Laakiin markii uu siiyey dawadii uu sameeyey ayaa halkii ay ka noqon lahayd bani aadam ayaa waxay isku bedesheen zombie. Isagoona ma uusan rajo dhigin ee wuxuu sii waday tijaabadii uu sameynayey, isagoona markaan tijaabooyinkan marka hore kusoo tijaabinayeen dad uu soo afduubta iyo xayawaano. Dadkan uu soo afduubtayna waxaa loo xil saaray inuu raadiyo dembi baarihii hore ee Muyang, laakiin dhammaan dadkii la waayey oo dhan waxay kusoo biyo shubteen Dhakhtar Now. Dembi baaruna wuxuu sawir ka qaaday Dhakhtar Now oo waxyaabo kimikaal ah ku shubaya meelaha qashinka. Dhakhtar Nowna markuu ogaada dabagalka uu ku hayo sargaalka ayaa wuxuu go'aansaday inuu dilo si uu hortiisa uga leexiyo, sidaas ayuuna ku dilay. Laakiin iyadana mid ayaan ogaanaynaa oo ah waxyaabihii kimikaalka ee Dhakhtar Now kusoo daadiyey qashinka ayaa waxay saameeyeen Muyang, kaasoo ay ka dhigeen zombie, maadaama ay ahayd kimikaalka zombie-ga. Haddaba soo noq waqti xaadirkan hadda la joogo. Sunji markay timaado xafiiska Muyang way weynaysaa, laakiin waxay ogaanaysaana locationka uu ku sugan yahay iyadoo oo isticmaalaysa moobilkeeda. Waxaan ogaanaynaana inay maalin ka hor ay Sunji ay ku xidhay moobilka Muyang qalab u sahlayay inay ogaato locationka uu ku sugan yahay. Waxayna ogaanaysaana inuu joogo labka Dhakhtar Now, laakiin markay timaado waxay arkaysaana albaabka oo xidhan, waxayna u malaynaysaana inuusan joogin. Laakiin markay aragto korontada guriga oo shidan, waxay ogaanaysaana inuu qofi gudaha ku jiro. Waxoogaa ayay sugaysaa ilaa inta ay fursad ka helayso. Ugu dambayna waxay awoodaysaana inay gudaha usoo gasho, iyadoona sidoo kalena gudaha usoo gelaysana qolka labka. Markay jaraanjarta saas uga soo degto ee aragtana meydka xaaska Dhakhtar Now, way argagaxaysaa, waxayna marka horena badbaadinaysana Saaraang iyo saaxiibkii, iyadoona sidoo kalena isku dayeysana inay ka furfurtana Muyang meeshii ku xidhnaa. Laakiin waqti ayay qaadanaysaana inay furfurto maadaama uu ku xirxirnaa sariir. Dhanka kalena Dhakhtar Now xaaskiisa waa ay soo kacaysaa, waxayna soo weeraraysaana Sunji, laakiin waxaa daqiiqadii ugu dambaysa badbaadinayana Muyang, wuxuuna bilaabayaana inuu dejiyo isagoona kula hadlayna luuqadda zombie-ga. Laakiin isagana waxaa soo muuqanayana Dhakhtar Now oo wata qori, wuxuuna ku amrayaana xaaskiisa inay qaniinto dhammaantood, iyaduna waxay marka hore weeraraysaana oo ay caloosha ka qaniinaysana Sanrak. Muyang iyo Dhakhtar Nowna markay ay istiraraan ayaa qorigii uu Dhakhtar Now haya ayaa wuxuu Muyang ku dhufanaya xaaskii dhakhtarka. Dhakhtar Nowna ma aaminayano waxa dhacay. In yar kadibna waxaa meesha imaanayana booliska, waana la xirayaana dhakhtarka, halka inta kale ee tiimkana loo wada cisbitaalka. Wuxuuna u muuqdeen inuu kiiskii halkaas ku dhammaaday, laakiin halkaas muusan ku dhammaanin ee booliskii dhakhtarna u sii waday saldhigga waxay galeen shil, isagoona wuxuu awooday inuu ka baxsado, laakiin wuxuu ahaa mid isticmaalay dawadii kimikaalka ee zombie-ga oo wuxuu Dhakhtar Now hadda noqday zombie. Tanina waxay ka welwelinaysaana markii ay maqlaan Muyang iyo asxaabtiisa, waxayna diyaarsanayaan qorshe ay ku weeraraan Dhakhtar Now. Marka horena waxay go'aansanayaan inay kasoo qaadaan meydka Dhakhtar Now xaaskiisa qolka meydka, maadaama ay aaminsanaayeen inuu qaadan doono. Wax kastana waxay markaan u socdeen sidii ay tiimka ay wax u qorsheynayeen, ilaa uu Dhakhtar Now maalintii dambe afduubta Sunji, oo wuxuu wacayaa Muyang isagoona ku dhahaya: "Haddii aad rabtid inaad aragto Sunji oo nool, waa inaad timaado locationkan." Ugu dambeynna Muyang si deg deg ah ayuu ku imaanayaa. Intaas kabacdina waxaa bilaamayana dagaal u dhexeeya Dhakhtar Now iyo Muyang oo ah laba shakhsiyood oo uu mid walbana yahay zombie. Marka horena Muyang ayaa la garaacayaa, waxaana kan ka ogaanaynaa inuu Dhakhtar Now uu ka awood badan yahayna Muyang. Dhakhtar Nowna wuxuu soo wadanayaana Sunji isaga oo raba inuu gaariga saaro ayaa waxa soo muuqanayana dembi baare Joy, isagoona kusoo taagayana biskoolada. Laakiin Dhakhtar Now muusan ahayn mid baqaya ee waa uu kusoo soconaya. Joyna wuxuu ku ridayeen xabado, laakiin waxba maysan ka taraynin maadaama uusan madaxa uga hagaajin. Ugu dambayna dembi baare Joy waa la garaacaya, taasoona sababaysana inay biskooladii ay ka dhacdo. Sunjina waxay biskoolada u tuuraysana Muyang, isagoona ugu dambayn gacanta ayuu ku dhigayaa, isagoona madaxa uga hagaajinaya dhakhtarka. Laakiin dhakhtarka muusan ahayn mid baqayo, maadaama uusan ogeyn in haddii ay madaxa uga dhacdo uu u dhiman karo. Laakiin Muyang muusan rabin inuu dilo dhakhtarka. Laakiin waxa meesha imaanayana Saaraag iyo saaxiibkii oo ka mid ahaa qorshaha, oo waxayna xidhnaayeen maskida kimikaalka, iyagoona meesha ku daadinayana kimikaalka oo tiimka intooda kalena siinayana maskida kimikaalka. Waxayna soo weerarayaan dhakhtarka, iyagoona ku buufinayana ilaa uu ka suuxay. Saaraagna markii uu maagay inuu jeegareeyo, dhakhtarna waa soo kacaya isagoona ceeji ku qabanaya. Muyangina wuxuu kusoo taagaya in biskoolada, isagoona ku amriya inuu faraa ka qaado, laakiin dhakhtarku waa uu ka diidayaa. Ugu dambayna Muyang madaxa ayuu uga dhufanaya dhakhtarka biskoolada, taasoona ka dhigaysana inuu dhinto. Muyangina markan waa uu ka murugoonayaan ficilka uu sameeyey, maadaama uu aaminsana qofka keliya ee sidiisii hore kusoo celin lahaa inuu ahaa dhakhtarka, kaasoona hadda dhintay, taasoona.
Ka dhigana inay sidoo kalena ay dhimatay rajadiisii ahaa inuu noqdo qof bani aadam ah, maxaa yeelay Muyaang wuxuu rabay inuu noqdo qof bani aadam ah oo uu la noolaada asxaabtiisan cusub ee uu samaystay inta noloshiisa ka dhiman, laakiin hadda macquul ma ahan. Sidaas awgeedna wuxuu go'aansanayaana inuu magaalada iskaga tago, isagoona macsalaameynaya asxaabtiisa. Sanad kadibna waxaan aragnaa Sunji oo hesha booskii dembibaare Munyang, oona noqotayna dembibaare. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay imaanaysana meel kalaab ah, iyadoo ku jirta shaqadeeda dembibaare, laakiin halkaas waxay ugu dambeyn ku arkaysaana Munyang oo ku labisan suud cad. Ugu dambayna dib ayay u midoobayaan. Isla waqtigaasna waxay qaylo ka maqlaysaana musqusha, taasoona ka dhigan in qof la dilay. Kiiskana waxaa bilaabaya inay baaraan labadooda. Seasonkii koowaad ee musalsalka Zombie Detective halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad ka heshay sida aan kugu soo gudbiyay, ha ilooba inaad muuqaalka like noo saarto oo sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo haddii ay markaan tahay markaay kugu horeysay. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwaad kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaana Allah.